Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh. Maanta muuqaalkan waxa uu idinkaga imaanayaa banaanka, micnaha anigoo banaanka hawl shaqo u jiray aan ka imaaday, aan marka kaamiradan hore aan u watay oo marka meelahan duduubanaya. Marka waxaan arkay, waxaan is reviewgan meesha bal asxaabtaada maanta kula wadaag video yar. Maanta videogan wuxuu yahay horta sideeda oo kale, haddii adiga aad isdhaxdo ama aad raadiso filmaanta Soomaalida oo ay sameeyeen, inta badan waxaa laga soo daayaa TV-yada ama meelaha internetka sida YouTube-ka ama Facebook, meelahaas la soo gelshaa. Marka adigoo marka ka raadinayo filmaanta Soomaalida, filinkii adiga kugu fiicnaa oo adiga aad aragtay, alele filin intaan daawanayay oo anaga aan sameynay Soomaali haddaan nahay, oo filinkan ka qurux badan ama ka fiican ma arkin, filinkaas dhehaysid maxaa? Runtii marka aniga inta aan baarayay ama inta aan arkayay, waxaa jirto inaan arkay filimaan oo soo jiitay oo ay sameeyeen dhalin Soomaaliyeed. Marka filimaantaas runtii laakiin ha jiraane ma badno, aaday u yaryihiin. Sababtay u yaryihiin haddee waxa waaye, yacni intaasoo shay anta YouTube marka la galo oo short film, short film, best short film, waxyaabahaas lagu soo qoraa, laakiin ma ahan waxa ugu muhiimsan. Waxa waaye waxa lagu qoro ma ahane, laakiin sida loo soo sameeyo ama dadaalka lagu soo bixiyo ama hal abuurnimada lasoo gelsho iyo hadhowdii qofka qiimeynayana sida uu u arko. Marka filinkaas runtii markii aniga aan sameeyey, marka liiska markaan sameynaya ama inta aniga aan soo arkay, waxaan arkay marka filmaan yar oo aad u yar, macnaha top 10 ma noqonayaan, top 5 ma noqonayaan, xitaa top 3 ma noqonayaan. Waxaan arkay runtii laba filin oo aad ii soo jiidatay oo ay sameeyeen dhalinyaro ku nool Sweden. Labadaas filin, kaalinta labaad waxaa galaya filin la yidhaahdo Waqti oo uu sameeyey wiil la dhaho Cabdiweli Jecelow, Sweden lagu sameeyey xilliyada adiga 2013-ka meelahaasaan u malaynayaa. Iyo filinka labaadna waxa uu noqonayaa filin la yidhaahdo Faarax. Isagana sida YouTube-ka xilliga lasoo gelsho oo kale marka aan u qiimeeyo, waqtigiisa waxa uu ahaa 2010-ka. Runtii Faarax waa Cabdiweli filinka uu sameeyey ee ah Waqti waxa uu noqonayaa kaalinteeda labaad, macnaha kaalin labaad uu igu jiraa. Waana filim fiican, waa filin oo qaabka loo sameeyey iyo qaabka loo jilaayo intaba ay top yihiin filinka Cabdiweli. Laakiin filinka koowaad ii galaya ee ah filinka Faarax, runtii Faarax waa filin cajiib ah. Isagoo waqtigiisana uu gaaban yahay ayuu haddana yahay fariin aan caadi ahayn, oo macnaha haddana sidoo kale uu wacyigelinna uu yahay, oo macnaha oo ka hadlayo qoysaska oo raggana ay yacni qoyska oo ninka guriga lahaa oo mas-uulka ka ahaana yacni uu yahay qof khayru mas-uula, iska soo qayla ama balwad leh, gabadhiina ay gurigu joogto. Marka filinkaas qaabka loo sameeyey, hal abuurnimada ku jirto, fikirka siduu usoo kooban yahay, wax walbana, jiliinka, waqtiyeynta, wax walba, macnaha waa wax runtii cajiib ah. Waxaan jeclaan lahaa calaashaan wiilashaas hadda waan raadiyey runtii, yacni profiladooda iyo waxa ilaa hadda ay sameeyaan aan raadshay, waxyaabo kale oo cusub ay soo sameeyeen runtii ma aan arkin. Haddii kale yacni sidaas ay usoo muuqan lahaayeen. Ma garanaya inay shaqo kale sii haystaan iyo inayba ka caajiseen haddee, ileen waa waxyaabo oo aan qaab lahayn ayadoo la bubuuninayo markaa aragtid oo wax sidaas oo kale loogu soo shaqeeyeyna, macnaha oo inta daawatay ay aada u yar tahay. Runtii waa iska dareemi kartaa qofkuu niijabaya, laakiin waxaan rajeynayaa inaysan saas noqonin oo ay wax ka fiican ay kusii jiraan ama ay ku mashquulsan yihiin. Marka aniga waa kasa waa idinla wadaagay fikirkayga ama yacni dhanka oo top two-gayga filmaanta aan sameynay ee Soomaaliyeed ee ku jira. Maxay ahayd, ilaa xitaa waan arkay film cinema saaran oo yacni ama hadda kahor cinema la saaray oo la leeyahay yani filimkan sidaas waa, laakiin haddana markii aan daawaday runtii filimkaas koowaad ee Faarax film aan u dhigo ilaa hadda ma arkin, waana short film. Marka hadde waa kaas, ani waa idinla wadaagay filimaanta oo aan sameynay haddii aan nahay Soomaali ee ku jira internetka ama dhanka YouTube-ka. Kayga ama labadeeda aan dhahayo labadaas ay ugu fiican inta aan arkay. Adinkana sidoo kale hadee waa waxyaabo kale waad arki kartiin oo aniga aanan arkin. Marka hadee waxaan rajeynaya inay ila soo wadaagtaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay howlihii kale aan ku jirnay oo dhanka filim samaynta waan ku jirnaa. Marka waxaan idinka rajeynayaa inaad sugitaankiina ama sabarkiina badisaan. Sidoo kale videoyo cusub ayaan idiin soo wadaa insha Allah. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay bye.